Furitaanka dugsiga Nuun Qur'aan Academic and Schooling. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay amba ka koobnaa doona, insha Allah, qeyb KG iyo rawda barbaarina oo ubadka lagu tarbiyaday doono, iyadoo laga dhisi doono aqoontooda diineed, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la baro, iyadoo laga dhisi doono luuqaadka, iyo laga dhisi doono inuu ilmuhu noqdo ilmo maskax ahaan iyo caqli ahaanba korsan, aqoontiisuna ay bulshada kale uu gaadhsiin karo. Iskuulku waxa u qalabaysay sidii loogu talagalay, amba annagoo ka duulayna inay noqdaan ubadku ubad ay jeclaysanayaan goobtii ay ku ciyaarayeen iyo goobtay wax ku akhrisanayeen, goobtay wax ku daawanayeen iyo goobtay wax kusoo bandhigayeenba waa leeyahay. Iyadana taasna waxay ka caawin doontaa, insha Allah, ardayda kale inay ku dhiiradaan ama ay waxbarashada jeclaadaan. Waxyaabaha u taagay iskuulka waxaa ka mid ah inuu noqdo iskuul ku soo kordhay iskuullada waxyaabo badanna kaga duwan, iyadoon awoodda saari doono inaanu ka dhisno, sidaan horeba u tilmaamay, inuu ilmuhu dhaqan ahaan iyo diin ahaan dhisnaado, inuu dhisnaado aqoon ahaan, oo aqoontiisu ay noqoto mid uu ummadda ugu adeegi karo. Waxaa kaloo iskuulku uu ka kooban yahay qeybta KG-ga iyo qeybta primary-ga iyo qeybta institute-ka iyaduna private-ka ah, iyo qeybtii iyaduna waxa markaa aan ka marnayn shareecada Islaamka, oo iyadana waqti ka mid ah gelinka masaayiga laga dhigi doono biidn Illaah. Waxaan rajaynayaa inuu xaafadda wax badan ka bedeli doono, wax badan kusoo kordhi doono, insha Allahu raxmaan. Marka waalidka iyo bulshaweynta iyo dhammaan gobolka Maroodijeex dhammaantoodba fursad weyn bay u tahay. Iskuulkuna goob kasta ay joogaan basaskiina waa ugu diyaar, macalimiin qualified oo aqoontoodu aada u sarraysana waa u diyaar. Marka iyagana waa u bushaareynayna bahweynta reer Geysa, gaar ahaan xaafadan uu ku yaallo, oon odhan karo nasiib bay u heleen in iskuulka sidaa loo qalabeeyey, sidaa loo hagaajiyey. Waxaanaan uga mahadnaqayaa dee xaajiga inoo qalabeeyey, Xaaji Aad Diiriye, isagana waa ku mahadsan yahay. Waxaana leenahay, insha Allahu raxmaan, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoogga iyo maalkaba. Dhammaan bulshaweyntana inay kasii faa'iidaystaan oo jaaniska uga faa'iidaystaan, waa iyagana waan ku bushaareynayna.